Tewodros oo loo dabaaldegayo kumaan kun fardo ay jiraan ayuu gabiyey nin gabayaa. Wuxuu yidhi hooyadii koosay iibin jirta soo maha. Wuxuu yidhi shii faraska fiitu shii faraska hoolaaw ይህንን ሳታይ ሞተ ያጂ ኮሶ ሻጭ እናቱ. Wuxuu yidhi ma kun faras gadaashii iyo kun faras hareertii iyo kun faras hortii iyadoo loogu dabaaldegay, ila way dhimatay hooyadii, ayayna arag hooyadiisii koosada kusoo korisay. 1874-tii Addis Ababa ayuu caasimad ka dhigay, magaceediina wuu bedelay. Magacan Addis Ababa micnaheedu waxa weeye ubixii cusbaa isagaa bixiyey. Finfinni baa la odhan jiray, waa degaan Oromo. Dhulka Soomaalida dee boqortooyadii Xayla Salaase ayay ahayd tii gumaysanaysay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 22-kii December 2024, waxa aanu waraysi dhaxal reeb ugu nimid guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana uu nooga warrami doonaa waayo aragnimadiisa taariikheed. Waxaan barnaamijkan aan ugu talagalnay inaan maanta aan kaga hadalno Soomaali Galbeed iyo deegaanka Soomaalida ah ee Itoobiya ku yaalla. Waxa aanu ka wareysan doonaa taariikh dheer oo ku saabsan arrimahaas ku saabsan. Waxaan aan aada uga mahad celinaynaa in waktigiisa ciriiriga ah uu wax naga siiyey. Guddoomiye, soo dhawow.
Maanta haddii aad iigu timaadeen dhaxal reeb, bal inaan taariikhdii dalka magaca Itoobiya la baxay aan wax idinka sheego. Horta marka ugu horeysa, horta waxay iigu dambeysay dalka muddo dheer.
Muddo dheer.
Dhowr iyo 50 sano dalkaas, yacni waxaan filayaa hal mar baan tegey, laakiin taariikhdiisa de wixii aan ka xusuusto ayaan bal idiin sheegaya.
Waaya, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed aan ugu talagalnay bal in wax ka fahmaan taariikhda Soomaaliyeed, in wax ka fahmaan. Xaggeed uga soo bilaabi lahayd? Meesha ugu fogoo aad ka soo qaadi karto bal nooga soo qaad si
Horta bal kolka ugu horeysa dalkan la baxay Itoobiya ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo.
Haye.
Itoobiya horta laba Minilig baa soo maray, Miniligka koowaad iyo ka labaad bay yidhaahdeen. Kaa koowaad wax badan kama odhanayno, sababta waxa weeye waxaa la yidhaahdaa Saba, boqoraddii Saba la odhan jiray oo layskuba haysto, qolo Yamanina sheegato, Itoobiyana ay sheegato, ayaa waxay yidhaahdaan waxay u tagtay siyaaro Minilik, siyaaro waxay u tagtay Nebi Suleymaan. Muddo dheer kadib waxay soo noqotay iyadoo uur leh. Waxay yidhaahdeen kolkaa wiil bay dhashay, wiilkaa iyadaa tidhi waa ina boqor, oo micnaheedu tahay waa Nebi Suleymaan wiilkiisa weeye. Marka hadde wiilkii wuu koray, isagoo dhowr iyo 20 jira ayuu yidhi aabbahay baan soo fiirinaya. Taariikhda inoo dhigeen weeye waxaan ka hadlayaa.
Waa midda dugsiyada laidinkugu dhigay.
Haa, dugsiyadana loogu dhigay.
oo Amxaarada ay taariikhdeeda ahaan u fasirayso.
Oo isfasirayso. Marka wiilkii wuu tegey, wuu ku noqday, waxaa la soo la yidhi ku noqo oo dalka xukun. Soo noqday meeshii la yidhaha Aksum yaa xarun kolka Abasinia magacaasa kolka dalkani u lahaa. Itoobiyadu ma jiro inkastoo sheeganaya.
Waa magac mar dambe la bixiyey.
Haa, magacaas mar dambe u bixi doonaa. Marka dad baa lagu soo daray, deen raggii lagu soo daray waxay ka guursadeen dagaankii ay yimaadeen, waa tarmeen. Ereyga aada maqasheen flasha waxa weeye flasha afaxmaarka micnihiisu qaxooti weeye, sababtaa nimankii Tigreega ee degaankoodii joogeen baa ka qixiyey.
Way diideen, Axmaaraday u tageen. Axmaaradaa tidhi dejisay marka degaanka Axmaarada oy dib uga qixi doonaan, ku noqonayaan. Taa intaasaan kaga haraya.
Maxaa ka jira taariikhdaas dugsiga laydinkugu dhigay? Mar dambe ma baadi goobtay oo gadaal ma ugu noqotay, oo waa maxay sheekada kaleetee ka jirta arrintaasi?
Hadde annaga intaasaa naloo dhigay, annagoo caruurana waxaa naloo dhigay, waxaan filayaa intermediate-kii baa naloogu dhigay taariikhdaas. Hadde sidaasun kolkaasi diintan masiixigana kolkaasi halkaasee manbaceedu ahaa. Nimankan Tigreega.
Maadan dabagelin oo siday u sheegeynaa sidaas ahayd.
Ma dabagelin. Sidaasay ahayd. Waxaa kolkaas soo baxay wakti ay u bixiyeen Tewodros ilaa Minilik. Taariikhda waxaa ku jira saddex nin. Waa Tewodros, ase Tewodros baa la yidhaahdaa, waa Minilik iyo Yohanes nin la odhanayay. Saddexda nin waxay nin waliba uu meel xukumayey. Yohanes nimanka Tigreegu xukumayey. Tewodros Axmaarada purely degaamadooduu joogay, waa Gojam iyo Gondar ayaa la yidhaahdaa, ma Gojam iyo Begemeder ayaa la yidhaahdaa. Marka Miniligna meesha la yidhaaho Wello. Wello waa degaan qowmiyaad kala duwani kulmisa. Waxaa ka mid a Axmaarada way jiraan, Oromada, Cafarta, Tigreega, intuba way jiraan, inkastoo ay ku kala badan yihiin. Waa qarnigii 18aad taariikhdaasi, qarnigii 19aad weeye, markii nimankan reer galbeedku, Yurubiyaanku, partitionkii Africa markay u iman doonaan weeye. Ninka Tewodros la yidhaahda isagoo caruura ayuu wuxuu noqday caruurta farasfuulka iyo dhalinyarada da'diisa kasbada. Then degaanka Axmaarada ayuu ninba waxaad maqasheen waxaa jira waxa la yidhaaho da boqortooyo. Waa kolkaasi boqortooyada ay sheegaani waxa weeye ninba meel yar buu haystaa nin waliba. Tewodros isagoo dhalinyaraa ayuu noqday nin nimankaa xoog ku wada qabsada, Tewodros. Markaas ayaa waxaa jiray wakti loo dabaaldegayo. Horta Tewodros hooyadii koso waxay yidhaahdaan. Koosadu waxa weeye waxaanay ka sameeyaan dajda ama dallada ay cabbaan.
Waa khamrigii la khamiiriyey.
Hooyada ha Waxay khamriga ka sameeyaan, may waxa weeye waa waxay khamriga ka sameeyaan. Hooyadii suuqa ayay ku iibin jirtay oo wiilkeeda ku korsatay Tewodros. Nin gabaya kolkaa Tewodros oo qabsaday intii Axmaarada, degaanka Axmaarada ayaa markaa loo dabaaldegayey. Kolka dhaqankooda waxaa ka mid a fardaha ayay aada u jecel yihiin ku dabaaldegaan. Waxaad moodaa Soomaalida dhaqan bay iskaga mid yihiin oo fardaha, fardafuulkaas iyo gabayga xaggiisa. Marka Tewodros oo loo dabaaldegayo, kumaan kun fardo ay jiraan, ayuu gabiyey nin gabayaa. Wuxuu yidhi hooyadii koosay iibin jirta soo maaha. Wuxuu yidhi shii faraska fiitu shii faraska oolaaw ይህንን ሳታይ ሞተ ያጂ ኮሶ ሻጅ እናቱ. Wuxuu yidhi ma 1000 faras gadaashii iyo 1000 faras hareertii iyo 1000 faras hortii iyadoo loogu dabaaldegay, ila way dhimatay hooyadii, ayayna arag hooyadiisii koosada kusoo korisay. Tewodros marka wuxuu ahaa nin ereygii la yidhaahda ee adag, qofkaas waa dhimanaya, hala soo qabto yidhi. Haddana gabay buu ku jawaabay, uu leeyahay ya wuxuu yidhi aweyaam laquta ayawagzarta af wadaajun yaamaal sow sidaase hadda bani aadamku dadkan Ilaahay abuuray, yacni Qofku kolkuuna shaqo lahayn, yani afkiisan yani dadka ama uu ku ammaanaya ama kolkaa anigu aan ku ammaanayay buu yidhi. Ma aha cayga, ma ahayn, hala daayo yidhi, hala daayo, lama dilin. Marka Tewodros oo sidaasa, ninka noocaasa ayaa kolkii ay Yurub rabtay inay soo gasho, saddexdii nin ee aan kuu sheegay, Yohannes Tigre buu ka madax ahaa, Meliligna wuxuu ka madax yahay Wello, ninkanna Begemidriya Gojam buu ka madax yahay. Ingiriisku horta Yohannes wuxuu ku duulay Sudan, uu raba inuu qabsado, halkaasaa ugu dambeysay, uu ku dhintay isagii ciidankiisii uu la tegayba. Laakiin labadani way joogeen. Kanna Talyaani baa u yimid, waa Minilik, kanna waxa u yimid Ingiriiska. Halkaa maxay rabaan hadda? Inay noqdaan dalal, yani dalalkaasi haystaan qeyb. Kani wuu diiday. Qoladii lasoo diray, ergadii lasoo diray buu si xun ula dhaqmay, oo erey xataa ay u isticmaaleen waxaa ku jira: "Kabihiina xataa carrada dalka yaga waa inayna qaadan." Markay noqdeen de waa Ingiriiska u xanaaqay, dowla weyn ba waa lagu soo duulay, ciidankiisii baa la jebiyey, inuu isdhiibay noqotay. Wuu diiday, isaga isdilay. Wiilkiisii yaraa iyo xaaskiisii bay la tageen. Hadda taariikhdaas cid ka faallootay oo wiilkii yaraa dee wuu koray, yani ma nool yahay, ma dhintay, cid sheegtay ma jirto. Marka intaa kolkay ku dhammaatay, Minilik wuu oggolaaday Talyaanigii. Kolkaa siday yidhaahdaan taariikhdooda ay ku qoraan waxa weeye, dee Talyaanigii heshiis baa la galay, Talyaanigu af Talyaani buu yuu ku qoranayay, ninkana wuxuu yidhi: "Aniga afkayga yun baan ku qoranaya." Hal erey bay sheegaan oo yidhaahdaan labadoodu way ku kala duwanaayeen, oo mararka qaarkood kolkaa dee aad fiiriso aada odhanayso: sidee baa dowladdaa weyne Talyaanigu u ogolaan kartaa? Waxaa ku jira haddee Talyaanigu oversea territory of Italy yaa kolkaasi ka dhigayaa dalkaa yare, waa Abasinia, ma jirto marka waxaan Ethiopia. Laakiin kani wuxuu leeyahay yani laba daloo saaxiiba ayaa afxmaarka ugu qoran. Dagaalka aada maqashay ee la yidhaaho Adwa, Talyaaniga wuu xanaaqay, laakiin hadde kolkaa hore ayuu ciidankii Minilik oo yuu sidu wuxuu u siiyey qalabkiisii ciidan ee ciidankiisu lahaa, tababarna wuu siiyey, then awood buu yeeshay Minilik. Kolkuu arrintii ka diiday ayuu damcay Talyaanigii uu soo weeraray Adwa. Laba ciidanoo isku tabaray noqdeen, waa la jebiyey. De kuwani dalkoodii bay ku dagaalamayeen. Talyaanigii sidaasuu Jab baa ka raacay.
Talyaanigii jab baa ka raacay.
Markaa Minilik wuxuu noqday hadda boqor wuu sheegtaa, awood labuu noqday. Etoobiyadan lagu sheegay horta waa isaga ninka magacaasi waxaa keenay kun saga
Marka Itoobiyadu waqtigiisay soo baxday miya? Mise kadib bay soo bixi doontaa?
Waktigaasun bay soo baxday. 1874-tii Addis Ababa ayuu caasimad ka dhigay, magaceediina wuu bedelay. Magacan Addis Ababa micnaheedu waxa weeye ubixii cusbaa, isagaa bixiyey. Ya Finfinni baa la odhan jiray, waa degaan Oromo. Waa markaa markuu qabsanayo qowmiyaad badan oo Etoobiya ah, waana waktigaan filayaa waktiga uu ereygan Itoobiyadu uu keenayo. Waxay yidhaahdaan waa ninkii, "He is the man who westernized Ethiopia," ayay yidhaahdaan. Maxay sidaa
Waa ninka reer galbeedka ka dhigay.
Ha, reer galbeedka ka dhigay.
Oo dhaqankii galbeedka.
Dhaqankii galbeedka keenay. 1874 Addis Ababa ayuu ka dhigay caasimadda Etoobiya.
Dabcan taa micnaheedu waxa weeye wuxuu qabsaday qowmiyaad fara badan.
Xagee buu ka soo raray markaas?
De wuxuu ka soo raray Wello iyo xaggaasuu jiray. Kolka Addis Ababa ayuu ka dhigay caasimadda, magacaana isagaa bixiyey, micnihiisuna waxa weeye ubaxii cusbaa. 1890kii wuxuu sameeyey waxbarasho iskuullo. Isla sanadkaa 1890kii waa markii ugu horreysay tareen Etoobiya ay yeelato. 1892diina wuxuu keenay telefoon ayay Etoobiya yeelatay. Arrinta cajaayib kale, 1900 wuxuu sameeyey, kolkii hore dee xukuumadiba ma jirin, xukuumaddii ugu horreysay oo magacaa Etoobiya loo bixiyay ayuu sameeyey. Xukuumad toddoba wasaaradood ka kooban: wasaaradda garsoorka, gaashaandhigga, maaliyadda, arrimaha gudaha, beeraha iyo warshadaha. Xukuumad intaa ka kooban ayuu sameeyey. Waxaan ku yidhi waa garsoorka, gaashaandhigga, waa toddoba wasaaradood, maaliyadda, waxbarashada, beeraha, ganacsiga iyo warshadaha. Toddobadaa wasaaradood xukuumad ka kooban buu sameeyey.
Kuwa golihii wasiirada ugu horreeyey markaas.
Oo golihii wasiirada ugu horreeyey ee uu sameeyey weeye.
Waa maruu dalka qabsaday oo dadkii kale uu ka adkaaday.
Waa maruu dalka waa Maruu dalka qabsaday oo waxbaa kadibna dee wuxuu ka qeyb galay partitionkii Africa.
Meesha Afrika lagu qaybsanayo.
Afrika lagu kolka qeyb Soomaalida, qeyb galbeedkaa shishe waa marka la siinayo, la raacinayo, la siinayo wey.
Miiskii uu dhinaca ka
Marka dhulkan Soomaalida qeybtaa Minilik baa la siiyey.
Waa markaasna wuxuu heshiiska kula galay isaga iyo Talyaaniga iyo isaga iyo
Ha, waa Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo isaga weeye. Afartooda ayaa ninba. Dabcan dhulka Soomaalidu dee ma ahayn iyo dadka Soomaalidu wax qaybsan iyo dhul qaybsan ma ahayn, xuduudna muu lahayn. Waa iyaga nimanka samaynaya ee den qeyb Minilik waktigaasuu qaatay dhulkaas. Dagaalkii labaad koowaad ee adduunka waa kii la jebiyey nimankii allieskii Germanka oo ahaa Germanka iyo Talyaaniga iyo Jaban iyo Turkiga. Then Ingiriiska ayaa wuxuu qabsaday qeybtii Soomaalida uu haysto, laba qaybood ahayd, iyo qeybtii Talyaaniga. Saddexdaaba isagaa holkaa qabsaday. Dagaalkii labaad ee adduunka waa kii mar kale arrintii isbedeshay. Ya waa kii kolkaa Ingiriisku dhulku u bixiyey Ogadenia ayuu markaa Xayle Salaase ku wareejiyey. Markaa Minilik isagu meesha kuma jiro, markaa waa Xayle Salaase. Xayle Salaase ku wareejiyey markaa dhul uu Ogadenia u bixiyo oo qeybtan kore ee hadda Goday iyo Qalaafe iyo Mustaxiil iyo Feerfeer iyo Qabri Dahre iyo dhulkaas ayuu ku wareejiyey. 1956dii Hawd iyo Reserve Area ayuu ku wareejiyey. Oo markaa saddexdaa qaybood ayaa horta Soomaali dalkaas Etoobiya la baxay loogu wareejiyey oo lagu haystay. Then dhulka Soomaalida dee boqortooyadii Xayle Salaase ayay ahayd tii gumaysanaysay.
Marka wax yar waxaan idinka sheegayaa marka Xayle Salaase dadka Soomaalida ninka gumaystay weeye.
Micnaha waxaad leedahay Minilik Soomaali ma soo gaarin.
Menelik maya, dee intii yarayd ee kor jirtay ee lagu wareejiyey oo una sooba gaarin isagu xataa, Laakiin qaybsigii uun Afrika la qaybsanayay ayuu helay.
Soo gaarin. U helay.
Laakiin waxa ninka qabsaday Soomaaliya ee gumaystay waa isaga. Waxa weeye, waxaan kuu sheegayaa, Menelik Lij Iyaasu nin la odhan yahay awo horta wiil ma dhalin, laakiin gabadhiisa, laba gabdhood buu dhalay. Mid ayaa waxay dhashay meeshan wele laleeyahay. Dhaqan cajaa'ib laa ka jira. Waxaad arki wiil iyo aabihii oo midna muslim yahay, midna masiixi yahay. Yacni waa dad cajaa'ib la weeye dhaqanka isuna ogol, iyagoo sidaasa iyay sidaa isugu ogol yihiin. Marka Minilik wiilku awowga u ahaa ayuu ku dardaarmay. Lij Iyaasu baa la odhanayay, inaad maqashay waan filayaa. Lij Iyaasu baa la odhanayay. Lij Iyaasu buu yidhi, isagaa le dhaxalka. Waxa darajooyinku bixiyo indaraasa la horta waxa weeye boqortooyada Etoobiya ee gaar ahaan Xayle Salaase waxa weeye nugs baa la yidhaahaa boqorka. Waxaa jira darajooyin markaa ka hooseeya. Fiiri, waa laba awoodood oo isla dowladdii ah, ankee saddex bay ka kooban tahay oo kiniisadda iyaduna awood leh. Kiniisaddu awooddeedu waa maxay? Boqorka iyadaa saarta taajka, nimayna iyadu saarin boqor ma noqdo. Kolkaa kiniisaddu awooddaasay leedahay iyadu. Waxaa kolkaa halkan haddana jira dhaqanka dowladda ayaa laba haddana sii noqda. Mid waa taa yani casriga ah ee ah dee boqor xukuumad leh. Waxaa kolkaa jira dhaqan dowlo dhaqan ah oo ah sow nugus maaha. Waxaa la odhanayaa waxaa bitawadad ayaa ku jiraya, ku xigaya raas, dajazmaj, grazmaj, qanyaajmaj, fitawarad. Waa darajo awoodda dowladda.
Waa nidaamkii dhulgoosiga.
Nidaam, haa, nidaamkaas ayaa jiray. Marka halkaa kolkay arrintu sidaa tahay, 1961-dii waxaa jiray nin la odhan jiray Girmama Nawai. Girmama Nawai wuxuu ahaa arday ay Kennedy isku mar qalin jabiyeen PhD dii. Markaa qole la yidhaha Manze Axmaarada ah oo Xayle Salaase ah ayuu yahay isaguna, adeer buuba u yahay la yidhaahdaa. Ciidamada Kuburzabanya baa la yidhaahdaa, ciidamada ilaaliya boqortooyada. Kuburzabanyada ayaa madax ka ah, jananka madaxda ka waa kaa walaalka. Securitigana mida ilmaadeer yihiin baa ka ah corneyla.
Oo amniga u qaabilsan.
Girmama Nawai wuxuu yimid 59-kii buu soo noqday.
Maraykanku ka soo noqday.
Maraykanku ka soo noqday isagoo PhD diisi soo qaatay. Xayle Salaase darajooyinka hadda province ba Etoobiya ka koobnayd. Qofka uu province madaxda ka dhigay indarasa la yidhaha. Indarasa waxa weeye instead of me ya indarasa la yidhaha. Indaraasuhuna wuxuu ka kooban yahay gobollo fara badan. Gobolka la provinciga la yidhaha Sidamo ayuu indaraaso uga dhigay. Ninkaa Frenchka ahaa yimid ayuu indaraaso uga dhigay. Ninkani fikir buu la yimid.
Nin galbeed la soo dhaqmay buu ahaa.
Ha, laakiin fikirkiisa wuu ka duwan yahay kaa galbeedka. Waxa weeye meeshan feudalka haysta provincigaas waa province barwaaqa, Sidama la yidhaahda. Waa province bunka ugu badan uguna quality-ga fiican adduunka uu ka baxa weeye. Okay, provincegii wuxuu u yimid iskuul ma jiro, caafimaad ma jiro, dhulkana nimankaas darajooyinkan hadda kuu sheegaya ee ahaa Raas, Dajazmach, kuwaasa haysta. Marka wuxuu bilaabay inuu lacag ka qaado. Horta lacagtuu ka qaaday ayuu ku dhisay iskuul iyo hosbitaallo ku bilaabay. Nimankii way yaabeen, boqorkii bay u tageen. Ninkani waxaa la yidhi horta laaluushka gub bay yidhaahdaan, gubbo madaxda in la siiyaa waa wax furan bay yidhaahdeen, laakiin gubbaha aanu siino, laaluushka aanu siino ma qaato. Wuxuu ka dhisaa iskuullo, wuxuuna bilaabay dhulka kolkaa labay ka dhigeen, dhulka daaqsinta ah iyo laam af baa la yidhaahdaa, saca afkiisa. Yacni micnaheedu waa lo'dii soo daaqday waa inay lacag bixisaa. Dhulna beero ka dhigano waxa weeye dee doonfuul, dadka dhulkoodii ayay nimankaasi haystaan oo kolkaasi. Markaa ninkii tallaabadaas kolku qaaday ayay u tageen boqorkii. Waxaa la yidhi ninkani waa shuuci ya waxa la yidhaaho ristigulti baa jira. Ristigultiga micnaheedu waa dhul boqortooyada iyo kaniisaddu ay leeyihiin. Haddii dhulka yaga uu sidaa u qaato, berri wuxuu qaadanayaa baa la yidhi ristigultiga, dhulka boqortooyada iyo kaniisadda. Meel ayna jirin yani feudal, yani dhul beere, dad beeraha waaweyn leh ha la geeyo. Jigjigaa la keenay, meelayna jirin.
Waa lasoo musaafuriyey.
Jigjiga Ha, waa soo dhaqaajiyeen. Marka dhalinyarada ardada intermediate ka baxdaa dee dalku ma leh. Hadda Jigjiga hal intermediate baa ka jira oo tirada ugu badani 50-meeyo caruura uu qaado. Marka ninka Ha, waktigaasi waa waxaa la keenayaa, waa hal sanun buuba joogay meeshii.
Waqtigaasi.
Kolka 61-dii baa la keenay Jigjiga. Jigjiga kolka waa meeshay yidhaahdeen meel ayna dad yani beeraley waaweynihi jirin, dadkoona ayna de beeraba ma jiraan halkan, cidaba waxba ma jiraan. Waa la keenay. Iyahow taariikh buu sameeyey. Kolka ardada ku jirta intermediate-ka sanadka secondary-ga, maxaa la yidhaahdaa, eydadka ku jirta percentile waxa la yidhaha baa lagu saxaa, oo micnaheedu yahay waxaa dhici karta adoo 90 keenay inaad dhacdo, shahaadana lagu siin maayo, and you cannot repeat at the same time. Yani kuma leish lama hayo fasal. Wuxuu samey laba tallaabo qaaday. Iskuulle kama jiraan degaan Soomaaliyeed. Waa ninkii ugu horreeyey degmooyin jiray, waa ninkii ugu horreeyey ka dhiga iskuulle iyo hosbitaallo. Kuwan waa prefabricated le, kuwan la ayuu ka sameeyey. Marka ardadii ka baxday eightka ee ku dhacday ayuu yidhi dee looma ogola inay maogtahay repeat gareeyaan. Yaa raba inuu? Qaar baa yidhi waan rabnaa. 3dii bilood fasaxa buu yidhi hala dhiso fasal. Kuwaasaana waa la dhisay. Qaarna wuxuu yidhi yaa shaqo raba? 6 biloodoo tababaru u furay. Odayaashii xafiisyada joogu beshin geliyey iyagu. Degmooyinka Soomaalida waa ninkii ugu horreeyey ee iskuullo iyo hosbitaallo ka dhisa horta.
Inaa 60kii ka hor wax jiray
Wax jiray ma jirin. Then tallaabada kale u qaaday waxa weeye walaalkii iyo kii kale ayuu ka dhaadhiciyey inay boqorka la afgambiyo. Shicibkii Etoobiya u baabaayey buu yidhi. Kama ay diidin, laakiin erey uu soo jeediyey buu kada horta qolkiisa jiifka waxaa qolka laga reebo xaaskiisa iyo caruurtiisa, saddex qof baa ugu geli kara, labadani iyo oday raasa oo adeero ah isaga Xayle Salaase, saddexdaas soo gala. Wuxuu ku yidhi labadiinu intaad odayga u tagtaan ciijiya, kolkuu tagto dhakhtar baan u yeedhaynaa oo leenahay wadnaha istaagay boqorkii. Way ka diideen, maya bay yidhahdeen. Okay, isagoo halkaa wuu iska liqay.
Xayla Salaasaa laga hadlayaa in laga qaato xukunka.
Haa, Xayle Salaasa laga hadlaya, uu rabaa inuu meesha ka saaro. Then Brazil buu aaday odayga. Brazil kolkuu aaday ayuu wuxuu yidhi hadda miyaynu dilaynaa? Maya, soo ma maqna, bes aan ka qaadno xukunka.
Wuxuu joogaa isaga marka Addis buu kusoo noqday.
Addis buu ku soo noqday, ha, Addis buu kusoo Abaabulkaas de kolkaa Jigjiguu ka yahay governor.
Muxuu yahay markaas? Ah, weli wuu joogaa.
Ha, weli wuu joogaa, Jigjiguu governor ka yahay, laakiin wuxuu galay arrintan. Waxay halkii kolkay ku maqan yihiin abaabulkii bay galeen. Waxay adigu siyaasadda ka khaldantay. Ninkii ciidamada lugta militariga madaxda ka ahaa waxba talama kay gelin, laakiin kii booliiska iyo wixii kale way ku darsadeen. Waxaa adigu dareemeen in wixii oo ku soo baxayo. Kolkaasay waxay goosteen wax alliyaale wax wixiina yani de wixii baa fashilmaya. Intaan kolkaa cidina wax maqal, nimanka waaweyn oo dhan inay ka takhalusaan bay goosteen. Okay, habarta Xayle Salaase Iteegemanan baa la yidhaahdaa. Odayga may raacin, telefoon bay u direen dadkay rabeen inay dilaan. Yaa diraya? Mangistu Nawai. Mangistu Nawai waa walaalkii jananka wey. Kolka wuxuu u dirayaa, wuxuu leeyahay ama wasiire ha noqdo kuu rabo inuu khaarijiyo, ama odayaashii kuwii dhaqankii aan kuu sheegayaa wixii ah ee rabo inuu dilo ayaa telefoon loo diraa. Itege waa besteed saq dhexe waa laysa soo daayay. Nin Badri, Badrigu wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda Hereri buu ahaa. Xaaji Faarax nin la odhanayo Dhulbahanta ahaa yaa wuxuu yahay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha.
Oo waktigaasi.
Oo waktigaasa.
Soomaalida ma heerkaasay gaari kartay?
Ha, wasiir ku-xigeen baa jiray, Xaaji Faarax baa la odhanayay, Ilaahay u naxariista. Marka waa deris labadoodu, kaa waa loo yeeray, kan looma yeedhin. Kolkaa kanaa soo maray, wuxuu xaaji Itege waa besteed baa la yidhi, miyaan lagu yeedhin? Laymay. Halkiibu shufeerkiisii u dalbaday, odaygii wuu tegey. Addis Ababa miyaa tagtay marna? Ya.
Waan tegey.
Jaamacadda maaragtay?
Hahay.
Main campuska ma ogtahay? Wuxuu ahaa palace-kii boqorka ayay ahayd meeshaas. Haddaad tagtay kolkaa waxa weeye jid hadda halka main albaabka laga gelayo ilaa guriga jid dheer baa u dhexeeya. Waxaa taagan albaabka hore Mangistu Nawai. Xaaji Faarax wuu tegey, laguma baahna, iska noquu yidhi. Sideen la igu baarayn bayteego basteeda ayaa la ii baarayn. Kolkuu arkay ayuu okay, soco. Kolkuu waxoogaa socday jidkii ayuu arkay, ilaan dhaqankii waxa meesha jiray waxay ahayd siday u socdaan baa baabuurka, ma ogtahay, guriga hortiisa la joojinayo, albaabka laga furayo, lasoo dejinay, rag meel dhexa lagu dejinayo oo baabuurtii meel la geynayo, lasi lugaysiinayuu arkay. Wuu soo noqday, wuu u yimid.
Sheekada isagaa sheegaya xaajigu.
Ka sheekeyn doona.
Uu ka sheekeyn doonaa. Wuxuu yidhi, sigaar baan soo iloobay, noociisa sheeguu ku yidhi. Ya.
Halkaa ka bixi maysid.
Ha, wuu noqday, wuu tegey. Markaasaa hoolkii la geliyey, kulligood la safay. Laba nin, mid Raas Ababa Aragay baa la odhan jiray, Tigray buu ahaa. Midna ninka kaniisadda madaxda ka ah, baadariga ugu weyn. Labadooda gaar bay u taageen, intii kale halkaasaa la safay, la geliyey. Laba saddex saf bay galeen, waa badan yihiin. Labadan waxay naftii kaga qaadeen lacag ay leeyihiin shicibkii Itoobiyana uu ka baahan yahay, idinkana ya agtiina ay ka badatay ee ka dharka way ku dileen. Intii kale waxay mariyeen rasaas. Xaaji Faarax iyo wasiirkii boqortooyada labadii ma dhimanin, laakiin hade wixii oo dhan la isku baartay.
Dil baa laakiin looga tegey.
Dil baa looga tegey, mayd baa looga tegey. Ninkii Baacalwaan nin la odhan jiro, corneyl ahaa oo Soomaali ah, ninkii weriyihii muxuu ahaa, Cabdalla miyuu ahaa? Ma Cabdalla walaalkii buu ahaa, Peaceline nin inala joogo Cabdalla la odhan jiray, Cali ninkii la odhan jiray weriye ahaa. Ya adeerkii weeye. Isagaa soo galay meeshii, jebiyey oo kolkaa le nimankii dagaal baa moogtahay, dagaal baa qarxay oo halkaas saddexdii nin janankii dhaawac baa lagu qabtay, hosbitaal la geeyey. Xayli Silaasi kolkaa wuu soo noqday. Maraykan iyo Kanyo Station ka jiray Eritrea ciidankii joogay iyobaa taageero siiyey kii janankii infantryga, ciidamada xoogga dalka siiyey. Kolkaa nimankii waa la laba laba way dhinteen, nin dhaawac baa lagu qabtay, janankii baa lagu qabtay, dhakhtar baa la geeyey, waa la Xayli Salaase waa yimid, waa hala ii keenu yiri. Kolkii loo keenay.
Ninkii abaabulaha ahaana?
Wuu dhintay.
Wuu dhintay, meesha ku dhintay.
Wuu dhintay isagiyo kii kale ee securitygu, laakiin kani dhaawac baa lagu qabtay jananka. Kolka hala ii keenu yidhi, waa loo geeyey. Maxaa kugu kalifay buu yidhi inaad ii inqilaabto? Shicibka Etoobiya saxarkii isha ka daboolay un baan ka qaaday buu. Waa la deldelay marka, isaga waa la deldelay. Niyo horta waxa weeye xarakada waxaan kuu sheegaya on kuu soo dhaafay. Waxaan ahaa fasalka shanaad baan ku jirnay. Laba nin ayaa mid waxay yidhaahaan gibragab moral, afxmaarka gibragab bay ku yidhaahdaan, ayuu noo dhigaa, waa baadari. Nina afaxmaarku noo dhigaa. Laba nin oo isku xiga, laba xiisoo isku xiga ayay noo soo kala galeen. Yaa soo horreeyey? Kaa gibragabka noo dhiga. Wuu ooyey, caruurey ooy uu yidhi, aabbihiin baa la iqlaabay. Kii ku xigay afaxmaarka kii noo dhigayay kolkuu soo dhigay buu yihi, istareexa, daansi, ciyaara. Ya boqorkii naxariislaawaha ahaa ayaa la inqilaabay. Ma socon adigu, lama guuleysan, laakiin labadaa macalin ayaa fasalkayagii midba xiisadiisii noo soo galay, midna ooyuuna yidhi, midna waxaan kuu sheegayaa marka taariikhda ereygii ninkii yidhi halkii bay ka bilaabantay. Kii soo mu odhaneen saxarkii isha ka daboolay shicibka Ethoobiyan ka qaaday, wallaahi run bay noqotay. Taariikhdaas wixii ka dambeeyey xarakadii la bilaabay waxa weeye Xayla Salaasa wuu ku baxay. Ardadii waxay noqotay in la galo made secondariga kolkaan galaana lagu bilaabay annaga in nala baro ya Che Guevara iyo Fidel Castro iyo shaqooyinkoodii da lagu bilaabay. Kolka waxa weeye ardadii Haile Selassie si xoog leh kolkaa uga hortimi.
Markaan nimaano Xayle Salaase, marka uu ka badbaaday inqilaabkii ugu horreeyey buu ahaa.
Wuu ka badbaaday inqilaabkii ugu horreeyey, wuu ka badbaaday.
74-tii maxaa Etoobiya ka dhacay? Kacdoonkaasi oo ardada ay horseeday iyo militarigii qabsaday, bal isugu kaaya xir, mataqaanaa wixii ka dhacay dalka.
Hadda waxa weeye horta ardadii waxa weeye laga bilaabo taariikhda aan kuu sheegayo, ardadu way baxaysay. Ya, ardadu way baxaysay. Annagu waxaan ku biirnay waxa weeye aniga 67-dii baan secondary-ga ka baxay. Annagoo kolkaa jaamacadda inaan gallan rabna ayaa waxaa dhacay ardadii iyo xaflad baa jirtay. Kolka baabuurta boqortooyadu taarga ma leh. Baabuurtii kolkaa waa familigii intuuna boqorkii familigaa soo gelaya soo maaha. Baabuurtoodii baa waxaa la yaalay wixii qashin ahaa lala dhacay. Niman kubirsabanye ah waxay ku fureen rasaas, 25 baa ku dhimatay. Okay, markaa Haile Selassie jaamacaddiiba wuu xiray. Anu markaa shaqaan waxaa weeye waa Wabi Shabeelle project ayaa waa Sweden iyo UN-ka iyo dowladda Ethiopia saddexdaa. Halkaa imtixaan bay qaadeen, imtixaankaasaan yaan ka qayb galay. Jaamacaddii ma jirtee, halkaasaan shaqo ka bilaabay. Inaad maqashay mooye horta waxa weeye arrin cajaa'ib leh. Surveygii waxaa la sameynayaa Wabi Shabeelle project oo laba isugu jira. Mid waxa weeye biyihiisa, widthigiisa, depthigiisa iyo dherarkiisa ayaa la cabiraya. Waa Webi Shabeelle. Waxaa laga soo bilaabayaa Emey ilaa Feerfeer. Maxaa kale ee ku jira? Household form baan wadanaa. Marka waxaad imanaysaa webiga east west 20 mitr, 20 kilomitr east west populationka ku jira. Aniga waagaan waxaa igu horeysa qabaa'il Soomaaliyeed oo magacdooda aan maqlo. Kolkaa waa maxay? Guriganaan imanayaa, aanu imanaynaa gurigan Maxamed Cabdi Baafo yaa degan. Weliba laba magac oo keliya ah ayaanu qornaa. Kolkaa su-aasha kolkaad weydiiso ee tidhaaho magacaa, uu magaciisa kuu sheego. Su-aasha labaad waxa weeye qabiilka.
Foomkay ku qoranta.
Foomkay ku qoran tahay qabiilka. Okay, then su-aasha saddexaad waa caruur maxaad dhashay, imisaa raga, imisaa dumara, da'da, cid kale oo carruurtaada ahayn oo adigu aad mas-uul ka tahay ma jira. Maxaad ma beeraley baa tahay mise xoolo dhaqato? Ko haddaad tahay beeraley, beerta maxaad ku falataa? Maxaad ma irrigation side yani dibi maxaa sidee ya miig ya miiga waa taqaan soo ma ya intaa kolkaa weydiiso. Hadduu xoolo dhaqday, ma geel baa, ma adhi baa, ma lo' baa, tiraduna maxay tahay? Surveygaas ayaanu sameynaynay. Adigu kolkaan waxaa aniga shaqadii waxaan kaga tegey horta kolkii hore intaanu Imey ka bilaabnan Feerfeer nimid, Feerfeer baan ka noqonay, haddana sidii oo kale ayaanu u maraynaa aan ku noqonaynaa.
dhinacii kale
Goday baanu nimid. Kolkaanu Goday nimid, laba ciidan, laba baabuuroo kuwan Soomaalidu tidhaahdo horta strange enough meesha la yidhaaho Mustaxiil ayaa geel baa ku xaraysan. Waxa weeye magaalada webigaa dhex mara. Then booliisku anigu waan diiday.
Fitawaraari buur la yidhaah baa jirta. Talyaanigii base bay u ahayd, ciidanka Etoobiya militarigana base bay u tahay. Annaga kolkaas meeshaasaa inaanu degna ay tahay, waa iska diiday anu magaaladan degayaa baan ya waxba cid waxay cid haddii aan ku dhinto Soomaaliya disho shaqa layguma laha. Meesha kolkaa maxaa jira oo sidaa naloo samaynaya? Ka hor baa waxaa la dilay nin Swedena iyo laba Axmaara ah.
Waa sanadkee?
Waxa weeye 68-dii weeye, waa 68-dii. Kolkaa geel baa laga soo xareeyey. Xaggee lagu soo xareeyey? Mustaxiil. Then halkaas silig baa isku xira buurtaas iyo booliiska. Aniyow anigu sida u dhacday ma aqaane. Markay tahay 4 saac oo fiidkii, geelii waa la kaxaystay. Ya leesh, kolka hore waxay gooyeen bahalkii, taarkii wixii Xiriirkii bay jareen.
Xiriirkii bay ka jareen.
Kadibna geelii mug toddoba askari oo meesha malaha 10 ayay dileen booliisa, geeliina way kaxaystay. Waxaa la yidhi waa Xawaadle. Leesh, nimanka kolkaa kuwaa hore dilay ayaa ahaa iyaga, geelaa kolkaa laga soo xareeyey ya, laakiin geeliina sidaasay iyay ku kaxaysteen. Marka adigu soconnay, annagoo sii soconnaa Goday kolkaanu tagnay eenu ka baxnay ayaa ban la yidhaha Bayaxow baa u dhaxeeya Iimey iyo Goday. Bankaa Bayaxow labadii baabuur ee nala socday hadda security baa leen kuwa kolkii la dilay, annaga kolka waxaa naloo sameeyey security. Midna oday kabtana kabtannimo ku gaaray garab saar dab ayaa wata oo ciidankaba madax ka ah. Midna nin Harar kaadheed ka baxoono aniga secondarigiis ku soo gaadhno ayaa ka ah madax xidig leh. Aniga kaasi waxaanu booliis ciidamada waxaanu la ciyaarnaa volleyball ya. Marka isagu baabuurka dambuu saaran yahay. Baabuurkii hore ayaa iyagoona hor socda hal nin oo qori wata oo iska reer baadiya ayay arkeen, way cayrsadeen. Nasiib wanaag xir yaroo ayuu helay, wuu galay, wuu dagaalamay, askari wuu dilay, midna wuu dhaawacay. Askari wuu dilay, midna wuu dhaawacay. Markaas ayay waxay soo sameeyeen isagii kolkaa may soo qabaneen, rasaastii baa ka dhammaatay, way dileen, qorigii bay ka soo qaateen, waa nagu soo noqdeen. Shiftaanu helay bay yidhaha, shiftaanna heshay, askarigan wuu dilay kana isagiina hadda.
Marka kelimada shifta waa Labada meel baa laga isticmaalaa.
Shifta. Ha, shifta la.
NFD na waa laga isticmaalaa.
Ha, shifta, ha, shifta, ha.
Soomaali Galbeed gudaheedana waa laga isticmaalaa.
Anu waxaan idhi aawaheed ninka meydkiisa maxaad soo qaadi weyda halkan waa baso shifta iyaday nala socotaa, waxaanu shifto kale raadina inuu idilo. Adigu waxaa dee askartiibaa aniga i badbaadisay. Jananka ciidankaa xukuma Addis Ababa weeye. Waxay bahalkii ay kula wada hadlayeen yaa lagu hadlay, xaaladdaa loo sheegay. Kolkaasuu yidhi Goday ku noqda. Ana waxaan idhi kolkii la yidhi waa noqonaynaa ayaan idhi anuu idin raaci maayo, ama idila ama halkaa igaga tag. Ninkii oo lasoo qaaday kolkaas ayuu haddana la hadlay, xidiglihii baa la hadlaaya. Kolkaasuu wuxuu yidhi ha la soo qaaday meydkiisana Goday ku noqda. Goday la odaya wuu janankii baa yimid, helicopter buu la socdaa. Kolkaas odayaashii qole la yidhaha Cabdalluu noqday ninkii. Adigu waa laga heshiiyey kolkaa inuu noqdo. Anuma kaa hadhayaan idhi, isagaan raacay. Markaan Addis Ababaan yaan ku noqday, bartaasaan ka bilownay. Marka inaan waxaa warbixintii yaan qolo saaxiibaday siiyey, waa inaan ka baxnaa.
Dalka inaad ka baxdaad go'aansatay.
Ahayd inaan ka baxno ayaan go'aansanay oo halkaasaan kolkaa tegey iyo Suudaan baanu galnay 10 cishaan.
Marka waxay ku aadan tahay 68 iyo 69-kii.
Waa 69-kii weeye, 69-kii weeye.
Weli kacdoonkii ardada ma bilaaban?
Maya, wuu jiraa. Sidee
Baash waa qaraxday.
Ha, baash dee waa halkay ka qaraxdayba sooniga kuu sheegay maaha.
Sidii loo xiray bay
Sidii loo xiray bay u xiran tahay, sidii loo xiray yay u xiran tahay. Kolkaasi ardadii urur ba dee ururaa la sameeyey ya.
Ururada ma horey bay u jireen mise markaasay samaysmeen?
Adigu kolkii hore way bilaabmeen, laakiin markaasay xoog yeesheen ya.
Maxay ahayn kuwa ugu ma hal urur bay ku midaysnaayeen mise dhowr urur baa isbarbar yaacayeen?
Maya, fiiri, halkaas kolkaa waxa urur baa qowmiyaadka Etoobiya oo ku midaysan buu ahaa ayay ahayd. Fikirkuna kanuu ahaa kan hanti wadaagga, fikirka socdaa.
Kaasaa xoog badnaa.
Kaasuu ahaa.
Che Guevara baa meesha halyey ah.
Haliyey ahaa, kaasuu ahaa. Marka ado halkaasee de waxa weeye dalkii kolkaa kumanaan soo noqon anigu kolkaa.
Boqortooyadii weli way jirtaa?
Boqortooyadii weli way jirtaa, way jirtaa.
Qalalaasaha magaalada ilaa intee buu gaaray markaas?
De xoog buu yeeshay. Waxaan ku leeyahay dadka ay dileen nimankii tiro ma lahayn yani, oo weliba dee ahaa dadkii waaweynaa.
Laakiin mudaharaadka wax dhaafsiisan ma jirin, soo maahan? Oo hub lama qaadan, waa banaanbax.
Ya. Maya.
Banaanbax.
Banaanbax iyo dalka oo aada looga baxo.
Marka ma jaamacadda keliya ku koobnaa mise dugsiyadiina waa uu gaaray?
May, wuu gaadhay.
Uu gaaray.
May, dugsiyada xoog buu ku lahaa.
Marka dalkoo dhan baa wada.
Dalka oo dhan ayuu saameeyey, dalka oo dhan buu saameeyey.
Marka qolooyinka muxuu ahaa militariga markay qabsanayaan, adiga dalka waad ka maqanta?
Haa, waan ka maqanahay.
Waad ka baxday.
Waxba joogaa halkane marka.
Ha, intaad Halkanaad joogtaa.
74-tii halkan jooga. 71-dii baan imid.
Aad baa timid.
Maxamed Siyaad kolkuu ku dhawaaqay ours is Marxism Leninism yar anigu soo dhaqaaqay ya, markaasaa soo dhaqaaqay.
Ardadii waxaad ku jirtay marka, laakiin waxaad aaday ood ku dhinaca Sudan baad aaday.
Haa, Suudaan baan aaday.
Lug baad ku tagteen?
Lug baan ku tagnay.
Haye.
Haddaba asylum baa nala siiyey.
Ha, waxaa idin siiyey dowladdii.
Dowladda Suudaan.
Khartuum baad aad tagteen.
Hadda waxa weeye waagaas adigoo asylumkaad heshaa wuxuu ahaa valid buu ahaa. Kolkaan idhi Soomaaliyaan tegayaa, waxa weeye UN-ku kuma sii daynayaan, waa inay dowlad hadda dalkaagii waad ka timid, aniga dalkayga waa Etoobiya markaas, dal labaad baa ku siiyey asylum, dal saddexaad haddii aad rabtid waa in dalkaas saddexaad Amnigaaga iyo noloshaada uu ogolaada.
Uu ku ogolaadaa.
Cabdiraxmaan Tuur baa ahaa safiirka. Aniga nin Finlandiisa ayaa u nimid. Kolkaan u sheegnay wuxuu yidhi ninkani waa Soomaali, wuxuu leeyahay xuquuqda qof kasta oo Soomaali leeyahay ayuu leeyahay, laakiin anigu dee ma ballan qaadayo noloshiisa iyo amnigiisa, laakiin waa Waa Soomaali, yani waxa weeye xuquuqda qof kastoo Soomaali leeyahay ayuu leeyahay ya.
Nin Finlandna ma siin karo.
Kadib wii soo celiyey, qoraal baan sameeyey. Marka waxaan idhi cid aniga noloshayda iyo amnigayga ka mas-uuliya ma jirto, laakiin laba arrimood baan dalbanaya: route aan ku tago oo safe ah iyo 6 bilood waxaan ku noolaan lahaa in lay siiyo. Qoraal aan sameeyey ya, taasaa la ii soo sameeyey marka.
Safaaradda kusoo samaysa?
Maya, UN-ka.
UN-ka aad UN-ka iska dhiibtay.
UN-ka, ha.
Marka safaaraddii maxay kugu qabatay?
Waxba he, safaaraddu waxay tidhi ninkani waa Soomaali, xuquuqda qof Soomaali leeyuu leeyahay kolka, laakiin anigu
Laajibo ma aqoonsanin.
Ha.
Marka qolooyinkii baa kusoo qaaday oo ku keenay. Xageed soo martay soo noqoshadaada?
Routekan East African soo maray.
Nairobi baad soo martay?
Ha, akhirkii Nairobi baan ku dambeeyay. Kinshasa soo maray. Kolkii hore Khartuum baan ka duulay, Juba, Kinshasa, Nairobi, Nairobi, Muqdisho, East African Airways.
January 71-dii baad soo degtay, 71-dii January.
Ha, 72-dii, 72.
Gacaanku carcartiisa qabaa baad timid.
O ha, ilaa lilah, waa hotel baan ka waayey. Waxaaba kolkaa jiray hotel number 4 ku yaalay oo gaabnaa, wuu buuxaa la yidhi. Maxaa la yidhaahdaa, Naasa Hablood wuu buuxaa baa la yidhi, Dabka wuu buuxaa baa la yidhi, Savoy mid la odhanayay ya.
Waxoogaa qaali ahaa.
Savoy. Kaasaa kolkaa aan habeenkii seexday, aroortiina receptionkaan idhi, xafiiska siyaasaddu waa xaggee?
Oga ku dheganaayeen.
Waaba waa laabka bas wey. Laba nin ideolojiyada, Aadan Muuse Jibriil nin la yidhaah iyo nin Saleemaan in la odhan jiraa filaya.
Oo hadda Hargeysa jooga.
Hadda Hargeysuu jooga. Labadaa nin baa ay helay kolkaasaa.
Ninka kalena yuu ahaa baa tiri?
Ah, Saleemaan in la odhanayaan filaya.
Saleemaan, hahay.
Hahay. Labadooda half an hour su-aal igu waalay, kolkaasaa la ii geeyey Maxamed Cumar Cusmaan.
Admiraalka.
Ha, Maxamed Cumar Cusmaan.
Oo markaas madax ka ah xafiiska.
Ceel Jaale la ii diray marka oo la yidhi ardada ya ideolojiyada.
Ceel Jaalaad ka bilowday.
Ah, Ceel Jaallaan ka bilaabay shaqo.
Waxaan halkaa kusoo xireynaa wareysigeenii aan la lahayn mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare, oo nooga waramayay taariikhda Etoobiya. Inta aanu ka gaari doono qeybta labaad, nabadgelyo.